Waa intaa.
Abwaan, aan kusoo gabagabeeyey go-aankayga anigaan kuu sheego labadaa ii sheegtay, labadooda aan kuu sheegaya. Hadda doorashadan dhacaysa, Axmed Madoobe hadduusan xilkan ka digin, wuxuu doon ha akhristo oo sida raali laga yahay aysan wax u qaban, seeftu dhig bay leedahay. Wax war dambe
Walaale, waxaasi 15 sanay maraysaa, ilmihii calool gala iyadoo saa la leeyahay maanta naag buu raadraadinayaa oo la helo.
Weli laguma bootin.
Okay, Waana rimin karayaa.
May, weli laguma Weli laguma qalab qaadan.
Saa ma og tahay? Iskaba ila.
Markayga waa guulaysana horta. Hadda waan ogolahay ogaadeen maanta mayg uma qabsan karno, maxaa yeelay waxaa nagu filan kursiga naga kacso. Warku waa xiran yahay. Marka annaga gabag waa naga xiran yahay.
Haa.
Xabad baa noo taala haddii aad kursiga ka digi weydaan dagaal.
Xabad maahee walaal, xitaa idinkoo sagaarooyin fuushan fakakak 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 afarta dhinac jee naga soo gala. Okay.
Haye. May diyaar.
Waa hal quula ana gacan ku wata, hal bam ana gacan ku wata, sagaaradan laba lugood ku haysto, lugaha intaa kala rideen waa isaa u goojinaysa baasha wiiq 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 iyadoo leh.
Habar Yaquub iyo habar.
Bare isagana wuxuu joogay muddo 8 sanood ah, ma garan mudduu joogay.
Ma doorashu kaga tegey mise ma doorashu ka tegey meesha mise?
Xabad buu kaga tegey.
Mise xabad buu kaga tegey? Xabad ku yimaada marka, wax kale ma jiraan.
Xabad Al-Shabaab. Marka diyaar baan anaga Ha isku sii fogeynaa idin leeyahay maadaama
Xabad ku yimaada idinkuna. Hana wareerinina, hana wareerinina, xabad ku yimaada. Haddaad diidaan bahashani markii aan ku daalla inaan keenno, xabad ku yimaada.
Maduusha walaa waa ogolahay nin ragaa tahay.
Ceeb baa intaas.
Waa ogolahay, saas waa raganimo. Annagu xabad waa idinku imaananaa ama waa idin sacbinayna.
Aa, haddaynan dantiina ahayn qaabka uu Axmed Maxamed Islaam wax u wado, haddaynan dantiina ahayn, annagu dan baanu ka dhex aragnay.
Ma aha.
Bes xabad ku yimaada markaana daalinini.
Waayahay marka 12
Bahasha yara dalaayada ee maaragtay Falastiin dalaayada yar ee Falastiin la soo baxday maaragtay dulduulayaan.
Ah.
Matoor yar isku soo wada xidha Marixaano.
12 sano jabhad.
Goob weyn baa ladinka qabanaya. Ya.
Laba iyo toban sano, 12 sano jabhad kuu diray aniga inaad duurka ku jirtid adiga Axmedoobe oo kale, taas kuu sheegaya. Waayo annagu maba dhici kartaan ku Kismaayo meelaan ahayn nooma deeqdaba.
Hadday idin suurta gasho.
Axmed Madoobe waa inuu ka dhaqaaqa.
Markismaayaa ogiina ma laha, weligiina maydaan arage.
Oo Kismaayo adiga niyow Markaa isku dagaalina Morgan xaggee jirteen ogaadeen?
Amr xaasil. Waxba kama jiraan. Hal ayaana waxaa jirtay hal ayaana dooxada Juba iyo baashi daba socsocotay oo qolyo Maraykana iyo qolyo kaloo Biljima aad hoos joogtay mooyaane, wax kale ma jiraane.
Ma joogin markaa.
Walaale, soo soco siraaday, soo soco.
Barasho wanaagsan, kusoo dhawaada Soomaaliya. Siyaasaddii waa soo gasheen, waxaad tihiin socod barad, ha kufkufina, aadna uga dheeraanina Mareexaanka siyaasaddiisa.
Waxba socodka iyo arrimaha laguma fadhini.
Laakiin
Soo soco siraadey, annaga hadda waa isku kaaga qotontaa. Marka cabaar noo jira, shaqaduna way soconaysaa, waddanka waa la dhisayaa, dhallinyarada waa la tababarayaa, ma garat?
Marka waa niyo waa
Haddii ya.
Daarodism kaan socda marka inaan ku biirnay noqonaysaa. Marka waxaa weeye oo markaa Majeerteen ku soo kicin.
Daarodiisan maaha, haddaad rabtaan Kamaruun ku biira, Kamaruun daaroodku waa dhow yahay bi. Okay.
Waayahay, soo soco waa taas.
Jawaab salaam.
U bilaabantay waxqabadkiisa la eego oo daacad ah, waxqabadkiisa oo macnaha aan la xaasidin oon lugta lagu dhegin baa la ogaan karaa. Marka Axmed inaan tijaabinaan rabnaay, Mareexaan oo 5 sano afkiina ma haysan kartaan, dowladda ma la shaqaynaysaan si ay ugu bilaabantay. Ninku waxay inooga bilaabantay ina dhaafiya ninka.
Mayga next. Mareexaan walaalow iyo ogaadeen horta waa dad wada dhashay wey, taas kuma daahayno, laakiin siyaasad ahaan waa la kala duwan yahay. Axmed Madow sida uu ku yimid, calanka uu doortay, dastuurka uu qortay, dadka uu madaxweyne ka dhigtay, wax aan kala uu nagala tashtay maaha, raallina kama nihin. Sidaas waxaan u baahannahay Jubbaland loo dhan yahay oo calan cusub leh oo dastuur cusub leh. Waxaan Puntland u eeg marabna annaga oo daarudismka waxaan u baahannahay mid hadda kow ah.
Waaye Waaye, su'aal aad iyo aad u fiican ma ku weydiiya, bal waxaad ka dabacsantahay inaan ogaadey.
Ah.
Adigu ma waxaad rabtaa Jubbaland markay 5 sano dhammaato la doorto oo shantaas sano na ninkii meeshaa yimaadaayey waxaa weeyaan lala shaqeeyey, mise Jubbaland waxaad rabtaa ninba intuu haysan karo uu haysto?
Aniga waxaan rabaa Jubbaland awood leh oo dad qofka wax maamulaya uu Jubbaland oo dhan maamulo. Anigu waxaan ku leeyahay ogaadeen geda Geda igu imow, imaamul, xoog igu qabso.
Okay, nin waayahay.
Haddii kale anigu xoog baan kugu qabsanaya, Afmadow baan ku geenaya.
Waaye dhegeysa marka, waaye dhegeysa marka. Sidaa marka aad rabto weli ma aadan samaynin. Waxaa tidhi Jubbaland waxaan rabaa uu qof wada maamulo. Walaale.
Hadda haddii doorasho intaad timaada aad ku qaado adiga, annaga adiga kaama xoog yeerin, meelna kama shaqayn kartid, mana aqbalayno.
Ka maqnayn
One day xitaan shaqaysa ma ogolaanayno, sababta one dayna lama shaqayn.
Oo dowladda.
Meelahan gaadhgaadhno oo dhan xoog baan ku joognaa, waad og tahay. Xitaa Gedo qaab xoog xooga baan uga hawlgallaa oo kolba waxbaan u soo dirnaa. Marka saas iyo darteed, war si kasta ha noqotee, dhegaysa walaalow, meeshii adaa kharibay Axmed.
Anigu
Dadku mar hore bay waxa weeyaan ogaan lahaayeen, ama dhulka dhanbuba cagaar u bedeli lahaayo, adaaba jeclaan lahaa, ama nimaan waxba taray muu noqon lahaayo, waa la ridi lahaa. Laakiin hadda Axmed qaab qabiili ah baan u taageersanahay, sababtoo adaa qabiili uga soo horjeeda. Haddaad 5 sano la dhamaysa ninka xilka oo bilaaba mucaaradada, yes, Mareexaan waa shaqaynaya, Mareexaan baa hadda gaadhay tiisi baa dhihi lahay. Laakiin hadda walaale, laba mid unbaa door u leedahay. Inaad waxa weeyaan meelahaagaa saa iskaga joogto, adoo halkaa joogana Gado aan iskaga xoogsino, oo waxa weeyaan kolba nidhaahno adduunka intaan u tagno meeshii Gada ahayd sharciyan annagana hoos timaadaa, nimankiina waa ka kala taallaa. Kadibna Mareexaanka reer Xasanka iyo kuwa un aanu wax siisino iyo in 5 sano oo dowladi meeshaa ka jirto oo adigu aad shaqaynayso ay dhacday, kadibna shantaa sano markay dhammaato aan annaga dhanqaab Jubbalander oo hal calan iyo hal dala leh aan mucaarad iyo maxaafid u noqono oo wiil Ogaadeen ah. Iyo hadda fiiri, war wallaahi haddaad shaqaynayso.
Waano aan kusoo gabagabeeyey go'aankayga, aniga aan kuu sheego labadaa ii sheegtay, labadooda aan kuu sheegaya. Hadda doorashadan dhacaysa, Axmed Madoobe hadduusan xilkan ka digin, wuxuu doon ha akhristo oo sida raali laga yahay aysan wax u qaban, seeftu dhig bay leedahay wax war dambe.
Walaale, waxaasi 15 sanay maraysaa, ilmihii calool gala iyadoo saa la leeyahay, maanta naag buu raadraadinayaa oo la helo.
Weli laguma bootin.
Okay, waana rimin karayaa.
May, weli laguma Weli laguma qalab qaadan.
Saa ma og tahay? Iskaba ila Falastiiniyiintaabay isku muddo tihiinba. Falastiiniintu 15 sanay marayaan, okay.
Tintaas ma guulaysteen, dee annaguna aan guulaysana.
Weli diyaaradihii ma haysataan ay heleen ya.
Markay waa guulaysana. Horta hadda waan ogolahay ogaadeen maanta mayg uma qabsan karno, maxaa yeelay waxaa nagu filan kursiga naga kacso. Warku waa xiran yahay. Marka annaga gabag waa naga xiran yahay.
Haa.
Xabad baa noo taala haddii aad kursiga ka digi weydaan dagaal.
Xabad maahe walaale, nuclear soo qaata xitaa idinkoo sagaarooyin fuushan, fagagag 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 fagagag, afarta dhinac jeer naga soo gala, okay.
Haye. May diyaar.
Waa hal quula ana gacan ku wata, hal bam ana gacan ku wata, sagaaradan laba lugood ku haysto, lugaha intaa kala rideen waa isaa u goojinaysa baasha, wiiq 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 iyadoo leh.
Ar hadda habar ar hadda habar Yaquub iyo habar Yaquub iyo habar Jabal
Yaa.
Caanaboorina waa soo qaadanaya, kama tegaya caanabooro idin keenaya.
Canaboodhiya cana sokor waxaad soo qaadataanba walaalle, haddaad diideen inaad meesha dowladaysaan, Mareexaanoo jabhadeeye, waxa rabtaan sameeya.
Ma jirto niyo, annagu Gadaweyn baan kasoo dhaqaaqayna, saan u socono unba badda ku darayna.
Annagana waxaad ogaataa maalinta dhaqdhaqaaq yar samaysaan, buul yar meeshaanu ku aragna waa gubaynaa, buul yar meeshaan ku aragno degan.
Xal kale ma jira? Xal aan labada ahayn ma jira?
Halka waxaa in Axmed Madoobe ka dega xilka.
Waa diideen xal dee. Xal aan labadahayn waxa weeye 5 sano waa wax yar weeye, waa intay ilmeelka uga soo baxayaan dhashay 5 sannadood oo muxaafidaad buuxda ah oo aan qof Mareexaani juu odhan, oo la isla shaqaynayo, oo laamiyada la jeexayo, oo meeshii colfadhiyo lagu wada duulayo, oo askarta ay qoranayaan, oo horey loo soconayo, waa inay sameeyaan.
Adiga Abwaan moogasha adiga Jubbaland.
Saas soo maa Cadaaladdaasa lagu waday hadday 5 sano oo aan qof ayna Mareexaan mucaarad ahayn ee dowladdu ay meel walba ka shaqaynayso, hadday shaqeeyaan. Laakiin annagu hadda ilaa maalintaan nimidna xoog baan ku joognaa, marka ama xoogaygaasaan wadanayna.
Ninka la yidhahdo qoom Ninka la yidhahdo qoom liqow waxba arrintan.